Annagii ninkaa madow waa is haysanaa, waa isxiniyo taabannay. Annagii duqa madow Kismaayo jooga waa isxiniyo taabannay. Kursiguu ku fadhiyaan u soconnaa. Waxaan ka wada hadlaynana Geda maaha. Se maxay Geda ka bedelaysaa? Maxay ugu filan tahay? Soo nimanka 91da geela feeraha uga qoreeyey maaha. Micnaha 91 ay dirayn, fariinta ay diraysa waa ognahay. Adeerkiin Caydiid markii oo uu la diriiray dowladdii kacaanka oo Maxamed Siyaad Barre, oo uu Maxamed Siyaad Barre isaga soo tegey, wuu soo daba orday ilaa xuduudka. Weli cayrsiga inaad waddaa waa ognahay. Xasan Sheekhow, fariimaha aad diraysid waxaad soo qortaa inaad Farmaajo ka qabsatay meesha. Fariimaha aad diraysana iyo inaad moogtahay qof kasta oo iyo dad kasta oo Mareexaan meel kasta ay ka muuqdaan in aad moogtahay biyo ku shubtid, ujeedkaaga iyo qorshahaaga inuu yahay waa ognahay. Micnaheeduna waa caddahay. Madaxweyne Soomaaliyeed hata waa lagu doortay, dad ishaystaad u timid oo isku dheggan oo ay wax ka dhexeeyaan, adoona warsan baad nin iska raacaysaa oo nin iska daba ordaysaa. Waxaan leenahay weli hal mar oo kale waxaan ku leenahay, madaxweynow, waddada aad haysa waa waddo fool xun. Waxaad samaysay oo kaa soo yarin waa wax fool xun. Ka laaba oo moogtahay haddii laba qodob baan kaa rabnaa inaad mid yeeshid. Annagii ninkaa madow waa is haysanaa, waa isxiniyo taabannay. Annagii duqa madow Kismaayo jooga waa isxiniyo taabannay. Kursiguu ku fadhiyaan u soconnaa. Waxaan ka wada hadlaynana Geda maaha. Geda dadka ilaabaa jooga, annagaa iskale, annagaa maamul, annagaa joogna. Niman horgallaah oo dabadhilifa uu soo dirayna uma taalla hawsha Geda oo inaan isku mashquulina ma rabno. Laba un baan kaa rabnaa adiga marka intaad madaxweyne Soomaaliyeed tahay waaye. Halkaa dhexda istaagoo dhexdhexaad naga noqo. Waxaan isku haysanaa arag, waana kuu sheegayna waxaan isku haysanaa, kursigaasaan isku haysanaa. Wuu ka calaf qaaday, 10 sano ku fadhiyay, inuu ka kacaan rabnaa oo waa xilliga naga aan maamulnaa rabnaa hadduu Ilaah yidhaah, oo aan doorasho u galna u tartanaa rabnaa. Haddaad yeelayn, bannaankaa naga istaag, annaga kala baxayna. Haddaad raacdid, weligeedda isbahaysi waa jiri jiray. Niman isbahaysaad noqonaysaa, niman Ogaadeen oo isbahays iyo Hawi isbahaysaad noqonaysaa, oo micnaheedu yahay ra'iisul wasaaraha iyo Axmed inaad halkaa haystaan bay ka midaysan yihiin. Annagana waa ku haysanaa. Dhexda noo noqo haddaad madaxweyne Soomaaliyeed tahay. Haddaadan yeelayn, xaggaa naga istaag. Haddaad se aad raacdid, dadkaaga ee qabiilkaa ka soo jeedin aad baad u soo jiiday. Annagana waxaad sheegtay wax noo yaalla maaha. Axmedna Gede ma maamulay, dib dambe uma maamulay Axmed Gede. Ku qabsa maskaxda geli, insha Allah codkaana nugu soo gaari doonaa. Xasan intaas baan leenahay iyo tiimkiisa odayaasha ah dowladda Hawiyaha, sidaasaan leenahay. Dowlad Soomaaliyeed baad hadda moogtahay, kursi Soomaaliyeed baad ku fadhidaan, waadna xishoon weysana waa ognahay, oo wax alla wixii ummadda Soomaaliyeed lahayd baad ku qaadateen. Gabdhaha ayadoo dadka dabada ka wada gelisay ognahay, oo safaaradihii iyo meel kasta iyo wasiiradii ay ka shaqayn laayihiin. Nin xishooda ma tihi. Sigeda ma ogtahay adeerka Caydiid baa wax ka bedeli waaye, adna wax kama bedelaysa oo qoryo site. Xishow baan ku leenahay oo dib u laaba oo ayaan lagu fashilin. Ani Xasan Sheekh horaan u sheegay oo mar baa wax laga weydiiyey oo barigii la doortay, rag baa wax laga weydiiyey Xasan Sheekh saa wartaa baa la yidhi. Xasan Sheekh nin wanaag aan ku aqaano ma, balse laba mid noqon baan. Hadduu madaxweyne Soomaaliyeed wala shaqaynaynaa, haddii uu noqon waayo oo waddadii aan ku aqeynay foolxumadii uu sameeyana, oday Hawiyuu noqonaya. Waana bay hadda oday Hawiye oo waa artaan wax alla wixii dowladnimada ay lahayd halkaasay ku socdaan, dagaalkii, qorshihii, ciidamadii, wax kasta, xilalka dowladda, wax kasta, wasaarad kasta iyo meel kasta oo xitaa dadka ay saami qaybtan ergii buu dabada ka geliyay nimankaa. Marka waxaan leenahay, Xasanow, annaga iyo ninkaa madow waa is haysanaa, meeshan aan ka erinaa rabnaa, lama qarinayo. Waxaan isku haysanana Geda maaha, kursigu uu ku fadhiyaan isku haysanaa. Doorashada iyo sistamka nagala shaqey oo aan moogtahay waa ka qaadan rabnaa. Haddaadan yeelayn, xaggaa nooga istaag, dhinac nooga bax. Haddaad si aad raacid, hadda waad la socotaa, isaga harban kulen. Haddaad la sii socotid, marada inay kaa dhacaysaan wallahi kuwa caddaynaynaa. Ceeb baad ka qaadaysaa adiga isagoo. Taana waa intaas. Ugu dambayn, bulshada reer Gedo, reer Jubbaland, Geediga wuu soconayaa insha Allahu tacaala, go'aankuna waa cadyahay. Waa in Axmed Madoobe ummadda laga horleexiyo wey, wax kale oo laga wada hadlaya ma jiraan. Aad baa u mahadsantihiin, intaasaan isku ognahay. Hadduu Ilaah yidhaahdo, dadkan inay dhaga yeeshaan oo wax maqlaan baa u fiican insha Allahu tacaala. Axmed meesha wuu ka tegi doonaa. Shabaab waa un Jubbaland dee labadaas cadow baa haysata, Al-Shabaab iyo Axmed Madoobe oo laba shabaab baa haysta. Waa isku garab wadaynaa marka, qorshaha waa soconaya. Axmedna waa laga xorayn, Shabaabna waa laga xorayn Jubbaland hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaas umaa isku ognaa. Wax kale oo dhexdaan moogtahay iyo waxaan yaan idinku mashquulin, yoolkana yaan naga lumin hadduu Ilaah yaan naga lumin. Wiilasha warqadaha watay, Cabdullaahi Shimbir iyo xogay qaadimada iyo la sheegay, waxaasoo dhan waa yoolkii baa la luminayaa. Lama lumin karo yoolka, ma leexanaya insha Allahu tacaala. Waa naqaanaa annaga meelaan u soconno. Waxaan u soconnaa Jubbaland xor iyo xalaal ah oo la wada leeyahay, duqa madowna gacantiisa laga bixiyo daalimka ah. Aad baa u mahadsantihin.